Dagaalka tooska ah ee u dhexeeya xoogaga Garxajis iyo ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ayaa si toosa u soconaya. Ciidamadii Habar Jeclo ee laga qaaday aagga Caynaba ayaana dagaalka xooggiisu ku soconaya, iyadoo ilaa iyo hadda la gaarsiiyey khasaare baaxad leh. Waqti iyo muddo iyo dhul dheer ayaana gebi ahaanba dib looga saaray aaggii ay kaga hortageen ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis. Muuse Biixi ayay u qayla dirsadeen xubnahan, waxayna si toosa uga dalbadeen in uu gacan ka geysto sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, isagoo sidoo kale qaatay go'aanada iyo tillaabada ah in ciidamo uu ka diro dhankaas iyo marka la fiiriyo Gabiley. Aagga Gabiley ayaa waxaa si toos ah hadda uga soconaya dhaqdhaqaaq, waxaana fashilmay dhammaanba isku dayadii, iyadoo ilaa dhowr gaari oo ka soo baxday Gabiley, ciidanna u badnaa, weliba ciidankaasu ay ahaayeen kuwo boolisa, laba ka mid ah ay isku dhacday marka ay ka soo dhaqaaqeen kontaroolka Gabiley. Kontaroolka Gabiley ayaa gaadiidkan lagu istaajiyey inta sida tooska ah looga sogontinayo kontaroolka, ayaana la sheegay in laba gaari ay isku dhaceen, islamarkaana labada gaariba ay si baaxad leh u burbureen, khasaare xitaa dhimasho gaarsiisan ayaana laga soo wariyey aagaga kala duwan ee sida tooska ah shilkan uu uga dhacay, taas oo sababtay in xaaladdu ay si toos ah faraha uga baxdo, islamarkaana dhinacyadu ay heli waayaan gargaarkii iyo gurmadkii ay u baahnaayeen. Gurmadkii looga baahnaa magaalada Gabiley ee Muuse Biixi uu ka soo jeedo ayaana kusoo dhammaaday in uu noqdo gurmad si iskiisa u istaagay, marka la fiiriyo in gurmadkan uu noqonayo midkii bannaanka soo dhigi lahaa dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale culaysyada gaarka ah ee Habar Jeclo ay wajahayso. Habar Jeclo hadda waxaa si cad loogu sheegay inaysan jirin wax dambe oo gurmad ah oo ay ka sugaan dhankaas iyo Habar Awal, waxaana Habar Jeclo tani ay muujinaysaa inaysan jirin gurmad dambe oo ay helayaan. Ciidamada naflacaariga SNM ee Habar Jeclo waxay xaaladooda u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay tahay mid si toosa usii saameynaysa xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa, arrintaas oo muujinaysa inay tahay xaalad aysan wax badan ka bedeli karin. Xaaladdu waxay ka dhigan tahay in gurmadkii ay u baahnaayeen aysan marnaba helin, tillaabo walbo ay qaadaanna ay fashil ku dhammaanayso, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid aan marnaba soo dhoweyn, islamarkaana gurmadkii Habar Awal ay ka rabeen sidii ay u rabeen aan u heli karin, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xubnahan tillaabooyinkoodu waa kuwo isa soo taraya, dagaalku waa uu ku socdaa, jabku waa uu gaarayaa, culaysku wuu kusii badanayaa, cadaadiska waa la sii saarayaa, xabaddu waa ay kusii socotaa, gaadiidku waa ka gubanayaa, waxaana ay u muuqdaan dhammaanba iskudayadoodu inay yihiin kuwo aan wax badan soo kordhinin. Caqabadaha iyo culaysyada gaarka ay wajahayaan ayaana ah kuwo meesha ka saaraya dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka qayb qaadanaya nidaamkan sidii loo meelmarin lahaa, iyadoo tallaabooyinka iyo go'aanada ay dhinacyadu qaateen ay yihiin kuwo aan marnaba u suuragelinayn nidaamka Habar Jeclo in ay dhaqangeliyaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, xaaladiisu waa mid mar walba isbedelaysa, go'aankiisu ma lahan go'aan rasmi ah, islamarkaana dhinacyadu ma qaadan karaan tallaabooyinka hadba ay u arkaan inay yihiin kuwa kama dambaysta ah ee ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya, islamarkaana aan helin natiijo rasmi ah iyo go'aan kama dambaysa oo ka dhigaya in xaaladdu ay noqoto mid u dhaqan gasha sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay. Dagaalka hadda saraakiishu sida inoo sheegayaan wuu socdaa, gurmadkii Habar Awal waa uu guuldaraystay. Xitaa qaar ka mid ah saraakiisha Habar Jeclo ayaa la sheegay inay ka caraysan yihiin markii loo sheegay in gurmadkii Habar Awal uusan ahayn mid hadda suuragala, islamarkaana meesha uu ka baxay gurmadkaasi. Gurmadkan waa uu soo tarayaa, waa uu sii badanayaa, waxuu noo muuqdaa xaaladiisu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Saraakiishan Habar Jeclo waxa ay qabaan shaki weyn oo ah in aysan gebi ahaanba jirin shilka la sheegay in ciidamadan ay galeen, waxayna ku qaylinayaan in Muuse Biixi markii horeba uusan diyaar u ahayn inuu qaato go'aanka ah in uu ciidamada.
si toos ah u taageero, isla markaana uu gurmad la soo gaaro. Tan ayaa waxay keentay in saraakiisha ciidamada Habar Awal laga soo duubo dhaawacyadooda isbitaalada Gabiley lagu celiyey muuqaalo, isla markaana xitaa TV-ga ku hadla afka maamulka Muuse Biixi ayaa tabiyey in dhaawacyadu ay soo gaareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana sidoo kale TV-gu uu sheegay in gebi ahaanba dhaawacyadaas lagula tacaalayo magaalada waa dhankaas iyo Gabiley oo ah meesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi, taas oo TV-gu uu ku sheegay inay tahay tallaabo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladda ayaana waxay maraysaa in kala shakigii ugu weynaa oo xitaa gaaray in isbitaalada Gabiley la tago oo laga soo duubo muuqaal xubnaha sida tooska ah ee ay dhibaatada usoo gaartay ay keentay. Labadan gaari waxaa jira dhowr gaari oo kale oo la socotay oo iyaguna ka daba baaqday marka la fiiriyo culeysyada ay wajaheen iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganayay. Arrintaas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, islamarkaana ay garan laayihiin tallaabada ay qaadi lahaayeen. Go'aan walba oo ay qaadanayaan waa mid meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqooda, isku dhacyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kale. Arrintaas oo ka dhigaysa in la joogo xilli ku adag Muuse Biixi iyo kooxdiisa, xilli jabku dhan walba uu ka gaaray, xilli ciidamadii loo keenay ay waxba qaban la'yihiin, xilli caruurtii ay si toosa ugu baaba'ayaan dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Kuwii ku soo wareeray Caynaba ee Gooja Cadde u gudbi waayey ayaa hadda si toos ah u qaadanaya go'aanka ah in ay meel mariyaan dhammaanba rabitaanka Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa. Arrintaas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid dhinacyadu ay ka qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo aan la fahmi karin jawaabta rasmiga ah ee laga bixinayo. Naflacaariga SNM xaaladiisu waa allow sahal, waa amuuraha allow sahal, waxayna u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay kasii darayso. Garxajis iyaguna waxay ku adkaysanayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aan rasmiya, tallaabo kama dambeysa iyo sidoo kale tallaabo lagu xoojinayo xaaladaha iyo waxyaabaha gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa dhanka kale inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana ah tallaabo mar walba meesha ka saaraysa feejignaanta iyo wax wada lahaanshiyaha dadka deegaanka. Culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya iyo caqabadaha ayaa waxay ka dhigan yihiin inay xaaladdu sii cakirmayso, hawada usii baxayso, sii badanayso, islamarkaana aysan jirin wax gaara oo go'aan ah oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Naflacaariga xaaladiisu waa ay sii cakirmaysaa, way sii adkaanaysaa, way sii badanaysaa, waxayna u muuqataa in jab xoog leh ay gaarsiinayso dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Arrintaas oo ah tallaabo aan marnaba noqonayn mid faraha ka bixinaysa ama xaaladda si toosa bannaanka usoo dhigaysa. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba soo dedejinaya in dhinacyadu ay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira. Naflacaariga SNM xaaladiisu way sii jabaysaa. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona dagaalka hadda socda oo gurmadkii xitaa Habar Jecel ay laayihiin sida ciyaalkooda ay noqon doonaan.